Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Videogii xalay waxaan uga hadalnay Sacuudiga inuu isheen waayey oo bal hee inuu shir halkaa u socdo dhinacaa u jeediyay hal mar. Macnaha Soomaaliya maxay ka rabaan Carab? Soomaaliya waxay Carab la doonayaan in yaroo ka mid ah ayaan videogan kugu tusi doonaa, gaar ahaan Sacuudiga. Bal dhegahaada ku maqal oo indhahaadana ku arag. Waanu imaanayna ka insha Allahu tacala iyo faahfaahintiisa. Sidaasoo kale shaleto waxaa aad loo hadalhayay Etoobiya oo laga yaabo inay ka noqoto ama ku jirtaba waddaday uga laaban lahayd heshiiskii ama heshiis kusheegii ay la gashay Muuse Biixi. Guushaasoo dabcan run ahaantii uu leeyahay creditkeeda madaxweynaha keligiisa. Waa sidaa ogow, keligiisa keligiisa. Marka aan dhehayno, yani dabcan dowladda Soomaaliyad o dhanaa iska leh, ummadda Soomaaliyad o dhanaa iska leh, laakiin haddee wasiir dibadna ma aanan arag, wasaarad arrimo dibadna ma aanan arag, cid kalena ma aanan arag arrintaa ku jirta. Soomaalisa ma leedahay? Waa su-aal. Wasaaradahaasi ninkan yaa yaqaana? Ninkan Google way ceerisay. Maxaa loo ceeriyey? Hadalkiisaan shidi doonaa iyo videogan yaab ku dhex jira waad qaban doontaa Ilah idinkiisa. Sidaasoo kale waxaa jira waraysi aan la yeeshay agaasimaha guud ee Minara Homes oo dabcan samaysay beec dhimis bishan Ramadaan darteeda. Waraysigaasi qaybtan yar xoogaa daawo, kadibna haddii aad doonayso kaamilkiisa qaybta dambe ayaan dhigaynaa biidn Illahi tacaala. Si kaamil usoo daawo, wixii faa'iida aad ka qaadanaysana waa kaasaa. Waadna ku mahadsantihiin, maasha Allah. Midda kale, 4ta sano xagga lacag bixinta su-aalaha kasoo lalaabtay, marka ma wax fixed ahaa mise waad ballaarin kartaan arrintaa, wax ma ku dari kartaan xagga macaamiisha?
Maasha Allah, Sheekh Maxamed. Horta arrintaa dadka inta badan wayna weydiiyaan. Waxay dhahaan, qaarna waxay dhahaan, "War 4ta sano waa nagu badan tahe, guryaha lacagta naga yareeya, waktigana noo yareeya, oo meesha 4 sano dhehaysaan 4ta sano yareeya oo 2 sano ama sanadka dhiga, lacagtana hoos dhima." Qaarna waxay dhahaan, "War lacagta ha badnaata haddii rabtee, muddada noo kordhiyo oo meesha 5ta sane noo badiyo, 6 sano iyo 7 sano nooga dhiga." Qaar
Hadalladu way badan yihiin. Intaas ayaan isku dayan horta inaan faahfaahino biidn Illahi tacaala. Ugu horeyn video waana shidaynaa. Bismi Illah.
Kingdom of Saudi Arabia and the United States have been allies.
Horta ninkan waa wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Sacuudiga. Wuxuu ka hadlayaa xiriirka iyo cilaaqaadka aadka iyo aadka u facaweyn ee Sacuudiga iyo Maraykanka ka dhexeeya. Wuxuu leeyahay marka, dhegayso.
For all 8 decades now. They have seen the coming and
80 sano ayaan maraynaa, uu leeyahay, saaxiibtinimada qotada dheer ee naga dhexaysa annagii Maraykanka. Okay, waxaan soo marnay dhib iyo dheefba, waan soo wadaagnay.
Breaking of many storms. In the 1950s and 60s, we worked together to defeat radicalism emanating from Nasser and other revolutionary states in the Middle East. In the 70s and 80s, we worked together to roll back the Soviet Union. We were able to switch Egypt from the Soviet camp to the Western camp. We did the same thing in Somalia in the 1960s and 70s, sorry.
Okay, wuxuu ka hadlayaa marka maadaama Maraykan iyo Sacuudiga ay far iyo faraanti ahaayeen, 80 sano xiriirkooda uu jiro, waxyaalihii aan Maraykanka u qabanay waxaa ka mid ah, uu leeyahay. Waa sida hadda ugu waxyaalaha Maraykanka u qabanay. Yaa qabanaya? Sacuudiga. Yoo u qabanaya? Maraykanka. Inaan kala dagaalanay xag jirnimada iyo wixii lamidka. Sidaasoo kale Sufyeedka, maadaama ay xiriir la lahaayeen qoladaasi Masaarida, inaan ka soo wareejinay Sufyeedka oo Maraykanka aan hoosgeynay. Yaan u qabanay? Maraykanka. Okay, ma intaasaan sameyn? Maya. Sidaasoo kale 1970kii waxaan sidaasoo kale Sofyeedka ka soo wareejinay oo aan hoosgeynay Maraykanka Soomaaliya. Inta aan kugu soo celiya hal mar.
Camp. We did the same thing in Somalia in the 1960s.
Hal mar okaadi, cafwan, dhinacaan.
The Soviet Union. We were able to switch Egypt from the Soviet camp to the Western camp.
Cool.
We did the same thing in Somalia in the 1960s and 70s. Sorry, we pushed
Macnaha Carabka ka dafaayay 60 oo leeyahay, markaas oo leeyahay 70, sorry. Carab marka waxay naga doonaysa waa kaasa. Ma fahantim? Soon ku fasiraa. Carab waxay naga doonaysaa, gaar ahaan Sacuudiga, siduu afkiisa ku sheegaya wasiirkooda arrimaha dibadda iyo xilligaasi taqriiban sanado ama ha ka hor iska dhe sanad mise 2 sano, kan hadda dabcan uu cusub yahay kana ka horreeyey. Almihii waxay naga doonayaan waa hal keliya oo ah inaan u noqono dabadhilif ayaa ka amar qaata, meesha u jiheeyaan u jihaysna. Wallahi waa sida.
Markiisu Abu Hurayra Qur'aan Online Academy waxa ay ubadkaagu ka helayaan waxbarasho diini ah oo la hubo. Waxa uu markasku la diyaar yahay barashada Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo qoraalkiisaba, barashada caqiidada Islaamka, sidoo kale barashada adkaarta iyo ducooyinka.
Barashada axaadiista iyo siirada Nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa wax ka dhiga markaska barayaal aqoon iyo xirfad sare u leh waxbarista ubadkaaga. Macadka waxa uu ku yaalaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahintaasi dheerna kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. U door caruurtaada macalin aqoon leh.
Faqri in lagugu haayo oo aadan weligaada korin oo yes boss aad ahaato ayay doonayaan. Waay keenaya? Maxaa sidaasoo kale ka caraysiinaya dowladda Soomaaliya heshiis Turki la gashay? Waxay doonaysaa Soomaaliya inay shidaalkeeda soo saarato. Ilaahay tabaaraka taala run ha ka dhigo. Ilaahu run ka dhig. War aamiin dhaha. Ilaahu run ka dhig. Shidaalaa ku jira, gaasaa ku jira, waan maqalnaaye. Ilaa ay haddeertan waan maqlaynaaye, ma dhiman doonaa annagoonan arag? Marka Ilaahu ka dhig aan aragna annagoo hee nool, xataa yaanan waxba ka helin, laakiin aan aragno nimcada iyo sidaa u qabanaysa waddankeena. Ilaahu run ka dhig in lasoo saaro. Ilaahu run ka dhig. Almuhim, arrintii ka carootay. Maxaa ka caraysiina? Maxaa kaa galay? Cadaawad iyo xasidnimo haddaynaan jirin, waay aad u caroonaysaa? Turkiga waxay ku tilmaamayaan fargelin ay ku haysaa Carabta. War fargelin waxaa nagu haya Etoobiya iyo naga celiya haddaad run sheegaysaan. Fargelin waxaa nagu haya cadowga oo dhan adinka aad ka mid tihiin, naga jooga. Meeshaan aadnaba dhab ay nagu dhagan yihiin. Almuhim, ma aragtay, waxay naga doonayaan inaan dacfi ahaano, inay noo taliyaan, inay na dhahaan Sovietka mar ka mid noqda, mar Maraykan ka mid noqda, mar yani Maraykanka wuu iska gadaaya, wuxuu leeyahay intaasaan idin qabanay. Oo marka annaga ma dadka lagu korshaxaan nahay? Waan ahaan jirnay, okay, waan nahay hadda, laakiin ma rabna inaan sii ahaano. Jiilkan ma ahan jiilkii aqbalayay, qaadanayay. Duruuf badanaan haysata, waa sax, laakiin ilama ahan jiilkan insha Allahu tacala inuu noqon doono ama ahaan karo jiilashii dhibaatada badan lasoo marsiiyey. Ayib, waxaan u imaanaynaa arrinta Madaxweyne Xasan Sheekh. Etoobiya, sida Bloomberg oo qoraayo, hadalkan intiina badan waad haysaan. Hal arrinaan uga laabanayaa keliya aniga, oo maadaama Etoobiya arrintan laga yaaba inay ka laabato, madaxweynahana uu ahaa mid haddee buur dheer iyo buur gaabanba u fuulay, annagoo u mahad celinayna, laakiin haddana codsiyaan diraya oo ah: madaxweyne, Allah ku barakeeyo cimrigaada iyo caafimaadkaada, Allah kuu barakeeyo, Allah kuu ziyaadiyo awood ummaddan aad meel weyn ku gaarsiisay, Ilaahay subxana wa tacala ha ku siiyo. Fadlan wasaaradaha mid walba shaqadeeda sii oo u daa. Dowlad shaqaynaysa aan aragno, dowlad hoos ka dhisan aan aragno. Inta kuu harsan Soomaali waxaad bartaa, madaxweyne, Allah ku barakeeyo, inta kuu harsan waxaad bartaa Soomaali in madaxweynaha iyo maamulada hoose shaqo isku lahayn, oo maamulada hoose ay tahay kuwa shaqada qabanaya, madaxweynaha uu yahay executive-kii ugu sarreeyey, wax saxiixayay, awaamirta guud bixinaya iyo wixii lamidka ah. Laakiin in hoos waddankii aad ka dhisto, hoosaan ka dhimanay, jaranjaro qofaan hoos ka soo fuulinna kor ma aadi karo. Fadlan madaxweyne, Allah ku barakeeyo, arrintaan noo sameey. Wallaahi asxaan weyn oo aad u weyn ay ummaddan kaaga heynaysaa, bal duco badanaad helaysaa. Maxaa yeelay haddeertaan ciddii rabta inay dhibaato yar gaartay inay dacwooto madaxweynaha, waxaan ka codsanayaa madaxweynaha, yacni maba lihin ba nidaam hoose oo ummadda wax u qabta. Caalamkan waxaa dhacaysa madaxweyne iyo ra-iisul wasaare inuunan jirin mararka qaarkiisa bilo, mararka qaarkiisa sanado, hooshiina ay socoto, walaa wasiir aynan u dhutin shaqada waddanka. Sidaa darteeda dowlado hoose, wasaaradaha iyo agaasimayaal hoose adduunkii hoolihii kala qabanaya. Madaxweyne, Allah ku barakeeyo, inta hadda aad qabatay waxaan aaminsanahay ka badan oo ka badan oo ka badan in la qaban kari lahaa haddii wasaarad walba iyo agaasimayaasheeda iyo howlwadeenadeeda iyo kulli dhammaan ay hooshooda qabsan lahaayeen. Sidaa darteed codsigaas Ilaah idinkiisa aan diraya. Dayib, midda kale waxay tahay ninkan Google u shaqeeyaa, weliba wuxuu ka shaqeeyaa qaybta cloudka, oo weliba cloud storageka iyo cloudka waxa weyaan adiga caadka. Si kale haddaan kugu dhigo, waxyaalaha lagu save gareeyo ama dataha, surveillancega, adiga wax walbo markaasi adiga qofka physically si rasmi aanun u qabanayn, laakiin Google centerkooda dhexe lagu save gareeyo ayuu almuhim wuxuu ka yahay injineeradu ka mid yahay. Waxaa dhacay shir la qabanayay oo markaasi socday ayaa ninkii meesha adiga lagu martiqaaday ee ninka haystana ah, yahuudiga ah, inuu ka dul istaagay oo qayliyey. Muxuu dhihi doonaa? Wuxuu dhihi doono waxaa kasii darnaan doona meesha wax ka dhacaya. Hadalka si fiican u fiiriya.
I'm a Google Cloud software engineer, and I refuse to build technology that powers genocide, apartheid, or surveillance. Project Nimbus puts Palestinian community members in danger. I refuse to build technology that's going to be used for cloud apartheid. No cloud for apartheid. No tech for apartheid. Free Palestine.
Hadalkiisa fasiraadda ha ii dambeeyo, laakiin dadka ereyada joogo dhan asagay kasoo horjeedaan. Waxay leeyihiin "See you later, naga tag, kuma rabno, mar dambe arag dambe, bye bye."
Soco, ha, get out of here, ka tag halkan iyo wixii lamidka ah. Maxay u leeyihiin? Dhammaan Google iyo teknolojiyada iyo dadka badanaa heesta waa Yahuud, waa Israa'iiliyiin, waa siyaasadan Falastiiniinta lagu gumaada dadka taageersan. Waxaadna ka garanaysaa hal qof ma maqlaysid oo aad dareemaysa inuu asaga la jiro. Dhammaan way kasoo horjeedaan. Muxuu leeyahay asaga? Wuxuu leeyahay, waxaan diidayaa inaan u shaqeeyo, dhiso system Falastiiniyiinta lagu gumaado oo lagu dhibaateeyo. Macquul maaha inaan ka qayb qaato arrintaasi oo apartheid-ka ah. Markuu sidaa dhaho waa lagu orinayaa. Ogow, waxaa jirta marka qaarkiisaan aragnaa xaaladahan oo kale markay dhacaan in taageero la siiyo Falastiin, ilan aaday caan u tahay, khaasatan reer galbeedka mujtamacaadkooda waxay caan ugu tahay markay san oo kale qof uu soo kaco, geesinimo muujiyo, dadkii inay adiga la jidboodaan ama ay ku raacaan. Ama halkan laa aan kugu soo celiyo, waa arrin aad iyo aad u baahan qofka inuu si fiican u fahmo.
I'm a Google Cloud software engineer, and I refuse to build technology that powers genocide, apartheid, or surveillance. Project Nimbus puts Palestinian community members in danger.
Go back.
I refuse to build technology that's going to be used for cloud apartheid. No cloud for apartheid. No tech for
See you later. Cajiib. Adduun marka lagaaga talinaayo meel adiga aad joogto ama aad ka shaqayso, ciddii kuu talinayso dhan ay kaasoo horjeedo, saad ugu noolaanaysaa? Waa caqli iyo xoog aad ugu noolaan kartaa. Waxaan ula jeedaa teknolojiyada maanta ciddaana haysata wax alla wixii ay ayaga dhahaan. Sababtaasaa keenaysa videoyadeenna magaca qaarkiisa haddaan si rasmi aan ugu qeexno, dhac waa la qabanayaa. War sidee wax u jiraan? Facebooka halkaanayna qabteen ilaa haddeertan. Ogow, YouTube mararka qaarkiisa videogii adiga magacyo qaarkiisa aan ku daran dhab way qabanayaan, ilaan waaba kuwaasaaba meeshan ayagaa haystaba. Hal qofaa kasoo dhex baxay, kiina waxay isku dayeen asan halka inay qabtaan, wayna qabteen. Maxaa dhacay? Waa la ciiriyey. TRT oo arrintii caddaynaysa, sidaasoo kale Aljazeera oo arrintii caddaynaysa. Taa ma ahan, cafwan, Aljazeera keeda ma aanan soo qaadan miya? Okay, laa bas, almuhim muhiim ma ahan kii Aljazeera ma aanan soo qaadan saan ujeedo, laakiin TRT waa kana oo caddaynaysa ninkii in bayaan ka soo baxay laleeyahay qaa-inuu ahaa tuug ah nagu dhex jiray, marka waan ciirinay. Okay, waxaan ku darayaa saddexdan arrin ayagana degdega ah dabcan, oo ah Maraykanka qorshihii dhisidda xeeb camal iska dheh ama deked iska dheh oo kale Gaza oo lagu taageerayo dhismihiisa, adiga 60 maalmood oo ku qaadan doonaa. Kow, sidaasoo kale adiga yani war wax laga sheekeyn karo ma ahan. Markaan akrinayo macnaa anaa yaabanaa, dadkiina saasay u yaaban yihiin. War kumanaan gaariyaa safan meesha, maad fasaxdaan haddaana ujeedo kale laga lahayn? Maxay tahay baddaan wax ka soo gelina, koraan kasoo tuurayna, waana kuwaasaa gawaaridii. Almuhim, hadalka ma dhamaystiri karna, halkaasaan kusoo koobayaa. 60 maalmood aan ku dhisayaa kada. 60 maalmood dadka gaajo ma u noolaan karaan? Macquul ma tahayse inuu u adkaysto 60 maalmood haraad iyo gaajo? Bal wixii ra'yidiina waan arkaynaa biidn illahi tacala. Baaraka Allahu fiikum, waan idin mahad celina dhammaantiina. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu aleyh wasalam. Walaalaha qaaliga, kusoo dhawaada channelka Dulmidiid. Maanta mar kale waxaa marti inoo ah Sheekh Liibaan Cali oo dabcan ka mid ah maamulka guud ee shirkadda Minara Homes, oo dabcanna samaysay bishan Ramadaan darteeda beec dhimis. Arrintaasi ayaan bal Ilaahay idinkiisa ka wareysanaynaa Sheekh Liibaan iyo wixii markaasi su'aala ee markaa soo laabtay aad adinka sidaas oo kale aadna soo weydiisan qayb ka mid ah. Sheekh Liibaan, ugu horreyn kusoo dhawow channelka Dulmidiid.
Maasha Allah, Sheekh Maxamed, waa ku dhowahay janaalkaaga Dulmidiid, waana salaamaya asxaabtaada iyo dadka kugu xiran dhammaan.
Baaraka Allahu fiik, maasha Allah. Su-aasha ugu horeysa waxay tahay beec dhimistan bisha Ramadaan aad samayseen, bal faahfaahinteedana sii walaalaha Soomaaliyeed, dabcan khaasatan qurba joogta inay arrintaa ka faa'iidaystaan ay doonayaan. Marka bal faahfaahinta insha Allah, bismillah.
Maasha Allah, aad baad u mahadsantaha Maxamedow. Haddaan la wadaago Soomaali walaalaha meel kasta adduunyada ay ka joogaan oo na daawanaya muuqaalkan, shirkadda Minara saa ogtiin waa shirkad dhismaha ee dalka Kenya, in badanna meelo badan wax kasoo dhistay. Sidaa darteed waayadii hore waxaan sameyn jirnay waxyaala dhaha Golden Days iyo Minara iyo maalintaada, laakiin hadda way ka duwan tahay arrimihii hore. Waxaan sameynay waxa la dhahaya fursad qaali, ka faa'iideyso bisha Ramadaan iyo beecdhimista Minara. Marka waxaan dhahayaa qof kastoo maanta ka raba Nairobi inuu guri ka gato ama u baahan inuu investment sameeyo ama degaan ama hanti ma guuraan, shirkadda Minara waxay u haysaa beecdhimis qaali ah oo ugu talagashay bishan Ramadaan. Qof kastoo guri ka gato shirkadda Minara.
Inay u sameyn doonto beec dhimis tii ugu sarreysay.
Maasha Allah. Meesha maadaama Nairobi aad tiri, ma Nairobi keliya aad ku eg tihiin ama guud ahaan Kenya waad gaartaan xagga shirkadiina iyo dhismooyinkiina?
Hadda khaasatan, Sheekh Maxamed, dhismaheena wuxuu khaas ku yahay Nairobi. Xaafadaha waxaan Islii ka ahayn ayaan wax ka dhisnaa, oo weli Nairobi ayaan dhismaheen u badan yahay, laakiin insha Allah in future waxaa laga yaabaa gobolada Kenya o dhan inay shirkadda gaarto, wax ka dhisto.
Maasha Allah. Su-aal kale dabcan ayadana soo laabanaysaa waxay tahay, dadka ay aada u xiiseynayaan, maxaa Kenya keliya ama gaar ahaan maxaa Nairobi keliya? Ma wadamada dariska oo kale, Soomaaliya oo kale, Jabuuti oo kale, Etoobiya oo kale, maxaa macnaha yani ma idinka qorshaysan?
Sidaa og tahay, Maxamedow, shirkaddan horta Kenya waxaa laga leeyahay dalka Kenya. Waa shirkad local ah oo Kenya ka shaqeysa oo Soomaali qaas u leedahay, laakiin inta badan macaamiisheen waxayna weydiiyaan inay markasta dhahaan oo maxaad Kenya keliya wax uga dhistaan? Soomaalida Kenya keliya ma degne, waxay degan tahay gobolada ama wadamada dariska sida Soomaaliya ama Etoobiya ama Jabuuti. Shirkadda hadda ka horba waxaan ku tagnay safar ee dalka Jabuuti, annagoo indheindhees ku jirno iyo ogaansho baahida ka jirto ee dalka waddanka Jabuuti. Marka in mustaqbalka insha Allah waxaan rajeyneynaa shirkadda, maadaama inta ay degan tahay dalkan Kenya shaqada ugu badan ay ka hayso, in wadamada ku dhegan Kenya oo deriska leeyahay sida Soomaaliya, Jabuuti, Etoobiya inaan dhismo ka sameyno, taasoo dalab ka yimid iyo baahi ka timid ee tahay walaalaha Soomaaliyeed oo deriska nala ah, inaan ka dhisno guryo tayo leh oo qurux badan oo beec jaban oon dulsaar lahayn. Maxaa dhacay? Waxay dhahaan inta badan ma heli karno shirkad 4 sano guri bixinayso oo haddana facilitygan qaaliga wadato oo haddana saan casriga u dhisayso quruxda badan. Waxaan ku aragnay Minara ee dalka Kenya keliya maxaad u qurxisaanoo dalalka kale oo dariska ahna maxaad uga dhisi weyseen ama maxaad uga samey weyseen fursadahan oo kale? Marka insha Allah waxaa leenahay macaamiisha ama walaalaha Soomaaliya meel kasta adduunyada ka joogaan, waan usoo soconaa Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Etoobiyaba. Shirkadda Minara wayna ka dhisi doontaa guryo qurux badan oo beec jaban oo facilitygeeda aada u sarreeyo, dhisaankii modelkii quruxdana sidoo kale aada u sarreeyo.
Maasha Allah. Turkiyana dhistaan fila soo maha dabcan, maasha Allah, shirkadiina guryaha?
Shirkadeena khaasatan injineerada wax dhiso xagga dhiseenka iyo qualityga iyo materialka iyo naqshadaba waa Turki system oo Kenya laguma sameeyo. Turkiga kala nimaadnaa, injineeradana Turkiga kala nimaadnaa, materialkana Turkiga kala nimaadnaa, taasoon ugu talagalnay maadaama Turkida ee caalamka inta badan wax ka misaan Yurub iyo Maraykan iyo meel kaste ee naqshadoodana aada u sarreyso, ayaa waxaan ugu talagalnay dadka wax naga iibsanaya, maadaama 90% ay qurbo joog yihiin ama diaspora, inaan u sameyno guryahoodii ay xagga ku barteen inaan uga sameyno dalka Africa ama waddanka Africa, siday markay ilmaha la soo cararaan ilmihiina facilityga u helaan, waxbarashana u helaan, guryo qurux badan u helaan, sidaysa ugu hiloobin meeshay kasoo tageen oo wax kastay xagga ka helaayeen intana inay ka helaan. Markasta u raadinaa shirkadba shirkadda ka taya badan, injineeraba injineerada ka maaragtay taya badan ama ka maaragtay shaqa wanaagsan ama xagga dhismihii iyo experience ba leh.
Maasha Allah, maasha Allah. Midda kale, 4ta sano xagga lacag bixinta su-aalaha kasoo lalaabtay, marka ma wax fixed ahaa mise waad ballaarin kartaan arrintaa, wax ma ku dari kartaan xagga macaamiisha?
Maasha Allah, Sheekh Maxamed, horta arrintaa dadka inta badan wayna weydiiyaan. Waxay dhahaan, qaarna waxay dhahaan, war 4ta sano waa nagu badan tahe, guryaha lacagta naga yareeya, waktigana noo yareeya, oo meesha 4 sano dhehaysaan 4ta sano yareeyo, 2 sano ama sanadka dhiga, lacagtana hoos dhima. Qaarna waxay dhahaan, war lacagta ha badnaata haddii rabtee, muddada noo kordhiyo oo meesha 5ta sane noo badiyo, 6 sano iyo 7 sano nooga dhiga. Qaarna waxay leeyihin, war 4 sano inaa gaari Ilaahay baaba oge, lacagtan badan naga dhaafo, boqolkii dhowrka kun 100,000 oo 90,000na siiya, xataa sanad ama 2 sano waa ku bixina. Marka hadda waxaa wadnaa cilmi baaris ku saabsan inaan fiirino dadka maxay u badan yihiin, ma waktiga dheer iyo lacagta badan, mase dadka waxay u badan yihiin waktiga yar iyo lacagta yar. Sidaa darteed marka mashaariicdan hadda socoto ayaan khibrad badan iyo experience badan ka helnay. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allah mashaariicda cusub aan bilaabi doono inay labadaas mid noqdaan, ama wakti dheer lacag badan ama wakti yar lacag yar.
Maasha Allah, maasha Allah. Marka xagga cashka iyo deentana maxaa farqi u dhexeeya khaasatan, ama maxaa faa'iido ah oo aad macaamiisha la wadaagi kartaa?
Markasta waad og tahay, Sheekh Maxamedo, markuu qofka cash wato iyo markuu installment rabo, waxaa faa'iido badan inuu markuu cash wato, because qofka markuu cash wato wuxuu kuu fududeeyey deyntii aas daba joogi lahayd muddo 4 sano ah inuu kuusoo kabo, kuusoo koobo, kudhaniyo waakan wixii dhane ee wax iga dhim. Marka markasta waxaan sameynaa qofka moo uu lacagtiisa bato inaan discount fiican u sameyn, because qofka cashka lacag badan ayuu save gareeyaa oo qofka installment uu ka faa'iido badaya. Markas waxaa leeyahay macaamiisha ku dadaala inaad guryaha cash ku gadataan. Shirkadana sida maaragtay igu daalin deen aruuris, anikan aynu ku daalin qarash bixin. So more oo qofka lacagtiisa badan tahay, more oo qofka uu discount fiican u helay.
Maasha Allah. Midda kale, xagga apartmentyada iyo housingka guryaha, labadaasina maxaa farqi ah khaasatan macaamiishiina? Su-aalahaasna way soo laabtaan. Housing ma ku jiraan ama waa un apartmentyo waxaad samaysaan?
Sheekh Maxamed, marka hore dadka apartmenti aada u jeclaa jireen. Horta labadaba waa dhisnaa. Anaga apartmenti waa sameynaa, housing waa sameynaa, ama villada say u yaqaanaan, guryaha apartmentiga dabaqyada ayaa, maadaama dadka inta badan ee guryaha investment ka dhigtaan iyo kiro, dadka kiradana ee flatyada jecel yihiin. Laakiin hadda waayadan dambe dadka aad waxaad u malaysaa inay ku daaleen apartmentiga. Qof kasta wuxuu ku weydiinaya housing. Annaga housing inta badan waxaan ka sameynaa Sycamore iyo airportka gadaashiisa, laakiin hadda mashaariicda cusub oo bilaabanayso waxaan ka bilaabi doonaa gudaha caasimadda iyo townka areada ugu fiican sida Lavington iyo Karen, inaan ka sameyno mashaariic housing ah, taasoo maaragta aan ku bixi doono lacag aada u jaban, aan ugu talagalno Soomaalida ee weligeed villa kusoo koreen. Apartment annaga waa nagu aad uma naqaan, waayadan dambe dadka qurbey ku barteen. So qofkas wuxuu ku leeyahay: "Waxaan rabaa dhul ii go-an oo ilmaha igu dheedheelaan oo aniga aan ku socsocdo, waxaan la fuulfuulayo oo laisla lahaanaya mar waxaan rabaa wax ii go-an oo isla leeyahay dhulkeyga iyo dhismahayga." So mashaariicdeen inta badan waxay noqon doontaa in futureka inaan housing bilaawno, si dadka qofkas uu murtax u noqdo, uu dhul ku go-an, meeluu beerto, meeluu qudaar ka beerto, meeluu ku socsocdo. Waa yeesada caruurta, waxyaalahan sarahan dhaadheerka waa yarey doonaa, insha Allah.
Maasha Allah. Su-aasha ugu dambeysa waxay tahay, dabcan dhulal mashaariicdiina ma ku jiraan oo boosas? Soomaalida mararka qaarkiisa waxay aad u danayaan boosaska iyo dhulalka iyo wixii lamidka ah. Marka arrintaana?
Maasha Allah, waa su-aal cajiiba, dadka badan weydiiyaan. Waayadan waxaa malaysaa Soomaalida in loo sheegay boos. Qofkas wuxuu ku leeyahay: "Boos meesa, boos meesa?" Marka hadda waa wadnaa dhulal badan. Mombasa iyo Nairobi waxaan ka sameynay ama aan wadnaa hadda aan ka sameynaynaa wax la dhahayo boosas, inay dadka dhul helaan. Soomaalida badana dhulka iska jecel yihiin. Inaan boosas u sameyno, qofku marka dambe mustaqbalkan uu iska dhisan karo, hadduu rabana hadda uu lacag gashan karo investment ahaan. Maxaa dhaha, dhulalkii way kacayaan. Waxaa laga yaabaa dhulaad $30,000 ku gadatay inuu sanad kabacdi 40,000 ama 50,000 kuu tago. So marka dhulalna waa haynaa, dhul iyo dhismana waa haynaa, apartment waa haynaa, dee minaaro wax laga weynaa male, wax kasta waa haysaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Faa'iidadii dhanaa marka meesha ku kooban, alxamdulilah. Haddaad noo soo gabagabayso walaalaha, khaasatan bishan Ramadaan aad beecdhimista samaynaysaan iyo wixii markaa faa'iide ahee shirkadda guud ahaan, bal noogu soo gabagabay. Baaraka Allah fiik, Sheekh Liibaan.
Maasha Allah, aad iyo aad ayaa mahadsantahay, Sheekh Maxamed, adiga iyo asxaabtaadaba. Waxaan leeyahay walaalaha meel kastay joogaan, horta Ilaahay ha barakeeyo. Soomaali meel kastay joogta Ilaahay ha barakeeyo. Walaalayaal, waxaan leeyahay qof kastoo adduunyada joogo qiimihiisa waxaa weeyaan inuu ka faa'iidaysto noloshiisa iyo waqtigiisa iyo maalkiisa. Mar kasta qofka biniaadamkana kirana kuma jiri karo, mana ahaa karo dulsaar. So markasta waxaa fiican qofka inuu aqligiisa shaqeeyo. Intaa xoog qabtid ama caafimaad qabtid ama aad wax qabsan kartidba, inaad samaysatid hanti maguuraan ah, inaad noloshaada bees ka dhigtid, ilmahaagana aad u samaysa hanti, sida beri kamaale aysan u noqon sabool ama aysan u noqon dulsaar. Sidaa darteed shirkadda Minara markasta waxay ka caawi doontaa macaamiisha ku xiran iyo dadka walaalaha xiiseynaya inay samaystaan dhul ama degaanba in shirkadda ee u hayso mashaariic badan. Waayadan dambena ee mashaariicda badisa dal iyo dibadda aan wax ka samayn doono, aan dadka ku sii doono beecba beeca ka hooseeyo, dhismaba dhismaha ka casrisan iyo paymentiba paymentiga ka fudud. Saa darteed waxaa leeyahay bishaan Ramadaan khaasatan waa fursad qaali ah walaalaha. Dad badan waxaa jira dib isku dhig oo dhahay waxbaan aruurinayna, waxbaan toosinayna, waxbaan raadinaynaa. In fursadan aad ka faa'iidaysataan. Dadkii hore oo Ramadaan ka horreeyey waxaa laga yaabaa inaysan ka faa'iidaysan, laakiin dadka hadda Ramadaan sida maalin dhaweyta iclaanka u bilaabnay iyo warbaahintaba.
Dad badan ayaa nagu soo xirmo, guryo badan gatay. Marka waxaa leeyahay walaalaha, fursadan Ramadaan waa fursad qaali, ka faa'iidaysta beecnimista, noloshaadana dulsaaraysa ahaan. Mar kastana sameyso wax hanti kugu filan. Shirkadda Minaaran waxay diyaar u tahay qof kastoo macmiil la soo xiriiro inay u sameyso beecnimis, inay soo dhaweyn u sameyso, inay waqti fiican oo ku filan siiso payment plan. Anaga dadka waxaan siinaa 4 sano payment plan. Qofka wuxuu bixinaya 30%, lacagta kalena wuxuu ku bixinaya muddo 4 sano ah. Hadduu gaarsiiyo 70% qofka furaha ayaa la siinayaa gurigaas, xaq buu ku yeelanaya, wuuna kiraysan karaa, wuuna degi karaa. Sidaasoo kale guryahan sameynayn waa guryo facilitygooda aada u sarreeyo oo masaajid leh, madaaris leh, laba gym leh oo raggii dumarka, laba swimming pool leh, supermarket leh, cafeteria leh, security leh, CC camera leh, ceel leh, motoor leh, basement baabuurta galaan leh, meel lagu socdan leh, meel carruurtii ku dheelaan leh. Waxaa intaas ba ugu talagalnay qof kastoo walaal ah oo carruurtiisa lasoo hayaamo ama lasoo tago inay kaga faa'iidaystaan, qurbihiina ay kaga nastaan, qabowgiina kaga nastaan, qaxi iyo qaxootigii iyo safarkiina ay kaga nastaan, guryo raqiisa, ilmihii waxbarasho helayaan, meelay ku ciyaaraan, meelay ku dalxiisaan, meelay ku socdaanba. Intaasba waxaan iga fududeysay shirkadda Minaara. Soo dhawaada, nambarkaas nagala soo xiriir. Aad baad u mahadsantihiin.
Baaraka Allahu fiikum, maasha Allah, maasha Allah. Wixii su-aalo kale soo kordhaa waan kusoo weydiin doonaa biidn Illahi taala. Sheekh Liibaan, waadna mahadsan tahay. Halkaasaan kusoo gabagabeynaa. Walaalahay, mahadsantiin idinkana dhammaantiin waan idin salaamaynaa. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aadaa mahadsantihiin. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu.